Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka Baardheere, ciidamada dowladda oo la wareegay xarunta degmada, iyo Jubbaland oo war xasaasi ah ka soo saartay dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay degmadaas. Somaliland oo beenisay in ciidamadii ilaalada ahaa ay kala laabatay Muuse Biixi, ganafkana ku dhufatay eedeymo culus ay u jeediyeen xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan kama dambaysa ka gaaraya xubnaha xisbigiisa oo u sharaxayo madaxweyneyaasha saddexda maamul goboleed ee laga qabanayo doorashada qof iyo codka ah. Dowladda Turkiga oo maraakiib dagaal usoo dirtay biyaha Soomaaliya, iyo baarlamanka dalkaas oo hal sano ku kordhiyey wakhtiga ciidamadoodu ay difaacayaan biyaha dalka. Dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda gobolka Bari oo sii qaraaraaday, qaar ka mid a taliyaasha hogaaminayay ciidamada Puntland oo la dilay, iyo saldhigyadii ugu badnaa oo maanta laga saaray kooxda argagixisada ajaaniibta ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa marba marka ka dambeysay isu soo taraya khasaaraha xooggan ee ka dhashay dagaalkii ka qarxay degmada Baardheere u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, oo si toosa ugu dambeyn iskugu fara saaray gudaha degmadaas, dagaallo culusna ay dhex mareen. Xogaha ugu dambeeya ee Garaatiif uu ka helaya degmada Baardheere ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalku ay awood kula wareegeen xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo dagaalku uu ka bilowday, islamarkaana horey Jubbaland shalay ugu dhawaaqday inay la wareegtay, taas oo sabab u ahayd dagaalka khasaaraha badan dhaliyay ee dhex maray ciidamada labada dhinac, waa kuwa daacadda u Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si rasmi ah waxaa la sheegay hadda xaruntaas in gacanta ay ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ciidamada dowladda ay u ruqaansanayaan meelaha kale ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, iyadoo xaaladdu marba markay ka dambeysa ay kasii darayso, lagana cabsi qaba in dagaaladu ay sii xoogeystaan maadaama gurmadyo xoogan dhinacyadu ay kala helayaan. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ay kasoo saareen dagaalka Baardheere waxa ay ku sheegteen guulo, iyagoo tilmaamay inay iska difaaceen ciidamada dowladda federaalka ee sida ay ku anducodeen iyagu weerarka soo qaaday. Jubbaland waxa ay shaaca ka qaaday in dagaalku uu ku bilowday weerar ay soo qaadeen ciidamada ka amar qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna beegsadeen xarunta maamulka degmada, sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen telefishinka ku hadla afka dowlad goboleedka Jubbaland. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli sii wada hagardaamada iyo kala qaybinta ay ka dhex wadaan bulshada reer Jubbaland ayaa saaka waa berigii dagaal waxay ku soo qaadeen xarunta degmada Baardheere oo ay ku sugnaayeen maamulka degmadu, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in weli xarumaha muhiimkaa ciidamadooda ay ku sugan yihiin, iyagoo sheegay inay iska difaaceen ciidamada dowladda federaalka ee weerar ka soo qaaday. Halka dagaalku uu ka bilowday ee ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ay weerarka kusoo qaadeen waa halkii loogu adeegayay bulshada Baardheere. Taasi waxay muujinaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uusan dan uga lahayn bulshada, keliyana ay u caddahay dana shakhsiyadeed oo isaga u gaara, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland ka soo baxay. Jubbaland intaa hadalkeeda waxay sii raacisay: Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa go'aansaday inay burburiyaan nidaamka dawliga ah ee ka jira degmada, maadaama fikirkooda qalalan uu ka socon waayey inay ka hirgeliyaan degmada Baardheere. Dhinaca kale, ma jiro wax hadalah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaalka Baardheere iyo sidoo kale xiisadda adag ee halkaas ka jirta. Dagaalka ayaa ka dhashay muran ku aadanaa gacan ku-haynta degmada, iyadoo Jubbaland shalay ay sheegtay in ciidamadeeda iyo maamulka cusub ee usoo magacowday degmadaas ay la wareegeen. Dadka lagu dilay dagaalka Baardheere waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Baardheere hore ugu magacowday dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo xubno badan oo saameyn ku lahaa degmadaas. Waxaa dhanka kala soo baxaya in dowladda federaalku ciidamadii ugu badnaa ay u rartay degmada Baardheere, kuwaas oo ka baxay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Waxaana Villa Soomaaliya awood ay saaraysaa sidii gebi ahaanba degmadaas ay uga saari lahayd ciidamada daacadda oo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhankooda Jubbaland ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay kasoo daabuleen degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana Baardheere ay u geynayaan.
Sida ay ugu xoojin lahaayeen ciidamadooda halkaas ku sugan ee dagaalka kula jira dowladda federaalka. Xaaladda ayaa u muuqata marba marka ka dambeysa inay faraha kasii baxayso, waxaana dagaalkan uu keeni karaa in duulaamada ay dowladdu qaadayso ay sii ballaartaan, maadaama diyaarado fara badan lagu daabulay ciidamo dowladdu ay geysay gobolka Gedo ay rabto gebi ahaanba gacankuhayntiisa inay ka saarto maamulka Axmed Madoobe, si toos ahna ay hoosgeyso wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Digniino ayaa laga soo saarayaa sii socoshada dagaalkan, waxaana dhinacyo badan baaqi ay u kala direen Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka si looga baaqsado khasaaraha oo kasii bataa inta hadda uu yahay iyo in dagaaladu ay sii cuslaadaan oo ay kusii ballaartaan degmooyin kale oo gobolka Gedo dhaca. Waxaa dagaalkan uu imaanayaa iyadoo horey dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland ay iskugu fara saareen degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilligaas oo dagaalka ay ka qayb galeen ciidamada Itoobiya oo la safnaa kuwa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana weli degmadaas qaybo ka mid a isku hor fadhiya ciidamada labada dhinac, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasna mar kale ay ku dagaalamaan. Dowladda federaalku waxaa cadaadis ay saaraysa Itoobiya oo ay rabtay ciidamadeeda inay kala baxdo gobolka Gedo si ay ugu sahlanaadaan inay jebiyaan difaacyada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, halka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna Geda ay ka wadaan abaabul ballaaran oo ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay inta badan furimihii dagaalka ee Jubbaland in Axmed Madoobe uu soo faarujiyey ciidamadii oo la dagaalamayay kooxda argagixisada ahna uu soo wareejiyey dhinaca gobolka Gedo, uu rabo in awooddiisa ugu badan xilligan uu iskugu geeyo si uu iskaga difaaco dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee dowladda ay ka wado iyo qorshaha la rabo afgembigiisa horseedka inuu u noqdo ee laga abaabulayo Garbaharey iyo degmooyinka kale ee gacanta dowladda hadda ku jira. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa beenisay in ilaaladii ay kala laabatay madaxweynihii hore ee maamulkaas Muuse Biixi Cabdi, xilli xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi ay ku eedeeyeen Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba ilaaladii uu ka qaaday madaxweynaha Somaliland. Wasiirka amniga maamulka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka warbaahinta xisbiga Kulmiye ay marsiyeen ee ku aadan in ilaaladii madaxweyne Biixi oo ilaa iyo 60 askari gaarayay laga qaaday, dibna loogu celiyey madaxtooyada Somaliland. Sida wararkan hore aad ku daawateen, xubno ka mid a ilaalada gaarka ah ee Muuse Biixi ayaa isku dayay in weerar ay ku qaadaan xarunta looga arrimiyo Somaliland si halkaas ay uga soo qaataan agab muhiim ah oo xilligii ay ka guurayeen madaxtooyada ay uga tageen. Hase yeeshee waxaa ka hortegay qorshahooda ciidamada ilaalada madaxtooyada, taasina waxay keentay in madaxweyne Ciro uu qaado tillaabo uu ku dhimayo tirada ciidamada ilaalada u ah madaxweyne Muuse Biixi. Xisbiga Kulmiye oo warbaahinta la hadlay qariyana weerarka xubnaha ilaalada madaxweyne Muuse Biixi ka tirsanaa ay qaadeen ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu qaaday tillaabo uga argudanayo madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaana uu u baylahay cadowga iyo cid kasta oo weerar kusoo qaadi lahayd, maadaama sida ay sheegeen ilaaladii uu ka dulqaaday. Kulmiye waxay ka dalbadeen shacabka in ay difaacaan madaxweyne Muuse Biixi, taasoo u muuqata in durba ay doonayaan in laga abaabulo gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, maleeshiyaad habbeeleed u abaabulan, kuwaas oo la rabay inay la wareegaan amniga Muuse Biixi, khatarna ku ah nabadda iyo xasiloonida guud ee caasimadda Somaliland looga arrimiyo. Waxaa wasiirka amniga dowlad goboleedka waxaa wasiirka amniga Somaliland uu sheegay in madaxweyne Ciro ay ka go-an tahay ilaalinta sharafka iyo qiyamka Muuse Biixi oo ah madaxweynihii isaga ka horreeyey, islamarkaana uusan argudasho u joogin hogaaminta Somaliland oo u yaalaan tillaabooyin badan oo ku aadan sidii u hormarin lahaa cid walba oo horay tabasho uga qabayna uu cafiyey. Si kastaba, arrintan ayaa hadalhayn badan waxay ka abuurtay deegaanada Somaliland. Waxaa Biixi iyo xubnihiisu ay ku andacoonayaan in durba tillaabooyin argudashaha uu bilaabay madaxweyne Ciro, halka madaxtooyada Somalilandna ay kasoo baxayaan warar tilmaamaya in hadallada ka imaanaya dhinaca Kulmiye been abuur ay yihiin. Ma jirto cid saddexaad oo ilaa iyo hadda xaqiijisay sheegashada labada dhinac ee ah in ilaaladii laga qaaday Muuse Biixi iyo sheegashada dhinaca xukuumadda ka imaanaysa ee wasiirka amnigu uu ka dhawaajiyey. Wasiirka amniga ayaa uga digay falalka xasilooni darada abuuri kara ay ku dhaqaaqayaan xisbiga Kulmiye inay joojiyaan, haddii kalena laga qaadi doono tillaabo lagula xisaabtamayo. Islamarkaana wuxuu carabka ku dhuftay in laga hortegi doono cid walba oo isku dayda inay wax u dhinto xasiloonida iyo nabadda xukuumaddu ay ka shaqaynayso. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaya in saaxiibadiisa ugu dhow uu ku soo saaro doorashooyinka soo aadan ee qof iyo codka ah ee dalka ka bilaabanaya ayaa hadda wuxuu qorsheynayaa in gudaha bishan go'aanka madambaysi uu ka gaaro cidduu u sharixi lahaa madaxda maamul goboleedyada saddexda dowlad goboleed ee doorashada qof iyo codka laga qabanayo ee kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xili la filayo in doorashada golayaasha deegaanka laga qabto Hirshabelle, Galmudug Iyo Koonfur Galbeed oo lagu daray gobolka Banaadir ayaa qorshuhu wuxuu yahay in ururo ay u tartamaan doorashooyinkaas, kuwaas oo la rabo inay kasoo baxaan xisbiyada u tartami doonaa doorashada madaxda maamul goboleedyada iyo tan federaalka. Xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa qorsheynaya in bishan aynu ku guda jirno ay soo xulaan xubnaha xisbigooda ugu tartami lahaa xilalka madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, si awoodda maamul goboleedyadaas ay ula wareegaan, kadibna ay ugala shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada guud ee dalka inuu mar kale ku guuleysto. Xubno badan oo ka tirsan UPD ayaa u hanqaltaagaya in loo soo xulo u tartamidda xilalka madaxweyneyaasha saddexdan dowlad goboleed ee doorashada qof iyo codka ah laga qabanayo, isla markaana ay helaan iyagu kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa. Sidoo kale Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen ayaa dhankooda damac wuxuu uga jiraa oo ay doonayaan inay ku biiraan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay fursad ugu helaan in mar kale ay isku soo sharaxaan kuraasta oo marka muddaxileedkoodu uu dhammaado dib ay ugu tartamaan hogaaminta, islamarkaana kalsooni ay uga helaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu ku aamino hogaaminta dowlad goboleedyadaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo waayihii dambe diiday inuu magacaabo xubnaha xisbigiisa een uu diyaarinayo maamul goboleedyada ayaa la filayaa in ugu dambeyn bishan gudaheeda uu shaaciyo shakhsiyaadka lala raadinayo xilka madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo doorashooyinka qof iyo codka meelaha ugu horeeya ee looga dareeri doona ay yihiin. Guddiga doorashooyinka ayaa kol hore sheegay in dabayaaqada bisha Maarso ee sanadkan 2025-ka ay qabanayaan doorashada golayaasha deegaanka. Waxaa kadib loo dareeri doonaa bisha Juun marka la aado dhinaca dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, inkastoo suurtagal ay tahay dib u dhac doorashadaas inuu ku yimaado, maadaama waqtiga loo haysto iyo dadaalada badan ee loo baahan yahay aysan ahayn kuwo ismiisaamaya amaba isku jaan go-an. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa maareynta iyo sidoo kale isku wadidda saaxiibadiisii Dambul Jadiid iyo sidoo kale saaxiibada haatan la shaqeeya ee uu ka dhammaaday muddaxileedkoodii kuraasta madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa suurtagala in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xusho shakhsiyaad kale inay u tartamaan maamul goboleedyada, dagaal inuu kala dhex qarxo xubnaha hadda ay isku dhow yihiin ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug hogaamiye oo ah kuwa sida dhow ugala shaqeynaya in doorasho qof iyo coda dalku aado, islamarkaana uga hilinaya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dagaal adag kula jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjeeda qorshihiisa siyaasadeed iyo doorashada qof iyo codka ah. Sidoo kale waxay ka garab siinayaan xubnaha mucaaradka oo dhankooda diidan doorashooyinkaas dalka in laga hirgeliyo, waxaana ay qaateen muddoxilaadka halka sana ah. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhanka kale xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdan maamul goboleed ay isla garteen in ilaa iyo Disembar la gaarsiiyo doorashada maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in xubnaha lagu daro xisbiga UPD si mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni badan uu uga helo maamul goboleedyadan oo dhankooda ay ugala shaqeeyaan sidii mar kale hogaaminta dalka ugu soo laaban lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ugu dhowdhow ayaa tilmaamaya in wax walba xilligan uu sameynayo madaxweynaha qaranku sidii mudaxileedkiisu markuu dhammaado doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in waqti dheer kadib dalka ay ka qabsoonto isagu uu kusoo laabto, kalsoonidana uu isagu hanto, si 5ta sano ee kale ee soo aadan mar kale uu ahaado hogaamiyaha dalka uu u dhammaystiro qorshayaasha siyaasadeed ee uu waddanka ka leeyahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa maraakiib dagaal waxay usoo dirtay Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Ankara ay si deg dega u bilaabayso fulinta heshiiska difaaca ee la gashay dowladda Soomaaliya sanad ka hor bishii Febraayo ee 2024-kii. Sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho safarkiisa kadib waxaa si toosa u bilaaban doona soo daadgureynta ciidamada difaaca Soomaaliya qaabilsan ee Turkiga. Waxaase hadda lasoo warinayaa in ciidamo hordhaca iyo maraakiib dagaal biyaha Soomaaliya Turkigu usoo diray, iyadoo hal sano ay ku dareen baarlamaanka dalka Turkigu waqtiga ciidamada Turkigu ay sii ilaalinayaan biyaha Soomaaliya. Xukuumadda Ankara heshiiska difaaca la gashay dowladda Soomaaliya wuxuu dhigayaa in 10-ka sane ee soo aadan bad, biri iyo cir intaba iyagu ay ka difaacaan Soomaaliya. Heshiiskaasna wuxuu yimid kadib markii dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, heshiis gardarro ahna ay la gashay maamulka Somaliland ee Biixi hogaamiyaha xilligaas uu ahaa, iyadoo Turkigu uu ka faa'iideysanayay heshiiska difaaca ee Soomaaliya uu kula jiray saaxiibtinimadiisa dhow. Golaha guud ee baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey soo jeedinta Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ee ah in muddo sanada lagu kordhiyo howlgalka ciidamada Turkiga ee gacanka Cadan iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay wargeyska New Turkey Post, golaha loo dhan yahay Ayaa ka shiray qaraarka qabyada ah ee lagu kordhinayo howlgalka ciidamada Turkiga ee Gacanka Cadmeed, badda Soomaaliya iyo badda Carabta muddo sanad ah. Qoraalka madaxweynaha uu diray dhinaca golaha ayaa carabka wuxuu ku adkeeyey in askarta Turkiga ay u adeegaan qaab dhismeedka Qaramada Midoobay iyo NATO, islamarkaana faa'iido badan sii joogitaankooda biyaha Soomaaliya uu u leeyahay dowladnimada iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey doorka Turkiga ee sugidda amniga maraakiibta xiriirka la leh Turkiga ee gobolka iyo la dagaalanka burcadda hubaysan. Si kastaba, waxaa la sheegay in baarlamanku arrintan qalinka ay ku duugaan, islamarkaana ay ogolaadeen soo jeedinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrintan waxay sare u qaadaysaa iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga oo xilligan saaxiibo dhow ah. Madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisa oo dadaal badan soo geliyey dib u dhiska iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya ayaana hadda doonaya inay ka faa'iidaystaan dhankooda oo ay markooda ka macaasheen dadaalkii waddanka ay geliyeen. Erdogan waxaa loo saxeexay heshiiska difaaca Turkiga ee 10-ka sane ee soo aadan, iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliya u saxiixday Turkiga inay baaraan oo ay qodaan shidaalka Soomaaliya saddex ceel oo ka mid ah, iyadoo baaritaanka hadda weli Turkigu uu ka wado biyaha Soomaaliya. Warbixino hordhaca uu soo saareen uu ku sheegay in marka la eego kheyraadka gaaska dabiiciga ah iyo sidoo kale shidaalka laga heli karo goobaha baaritaanka uu ku sameeyey, uu ka dhigi karo Soomaaliya inay u tartanto 10-ka waddan ee ugu qanisan marka la eego dhinaca kheyraadka shidaalka dunida oo dhan. Soomaaliya ayaa dhankeeda rabtay inay ka faa'iidaysato awoodda dowladda Turkiga, islamarkaana dhinacyo badan Turkigu uu ka kaabo, waxaana iskaashiga labada dowladood u muuqdaa marba marka ka dambeysa inuu sii siyaadayo. Saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga waxaa si weyn banaanka usii keentay sida Turkigu uu la saftay dowladda Soomaaliya markii Etoobiya ay kusoo duushay madax banaanida Soomaaliya, taas oo soo dedejisay in heshiis difaac oo Etoobiya ka hor istaagaya duulaan ay kusoo qaado wadanka uu la galo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena madaxweyne Erdogan uu abaabulo kulamo dhinacyada la iskugu keenayo oo ugu dambeyntii keentay in heshiiska Ankara lagu soo afjaray xiisada labada dhinac, Etoobiyana ay uga laabato xadgudubka ay ku raadinaysay goosashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, iyadoo heshiiskaas la sheego in guuldaradii ugu weyneed ay kasoo gaartay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa oo markii hore qorsheynayay inay goostaan qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, hase yeeshee ugu dambeyntii arrintooda lagu soo afjaray in ay kiraystaan deked Soomaaliya ah oo sidaas ay uga soo degsadaan badeecadahooda. Ugu dambeyntiina waxaa meel qaraar gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana dagaalka lagu dilay xubno ka mid a horjoogayaashii ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada. Taliyihii ciidamadaas hogaaminayey iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa dilal iyo dhaawac ay soo gaareen, iyadoo duqeymo culus oo aan kala joogsi lahayn oo ka dhacay buuraleyda gobolka Barina lagu xasuuqay maleeshiyaad ajaaniib ah oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee ajaaniibta ee ka dagaalamaysa gobolka Bari. Warar kala duwan ee kasoo baxaya weerarka dhinaca cirka ah ee xalay lagu garaacay gobolka Bari waxay sheegayaan in in ka badan 15 ajaaniib ah kooxda looga dilay buuraha Calmiskaad. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 15 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil ajaaniib ah oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxdan dalalka shisheeye kasoo duulay ee nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya dhibaatada ku ah. Duqeynta iyo howlgalka cirka iyo dhulka ayay ka socotaa argagixisada, waxay ku dhuumaalaysanayaan togog jeexjeexa. Ku dhowaad 15 ajaaniiba ayaa duqeymihii ugu dambeeyey looga dilay, howlgalladuna waa ay sii socdaan, ayaa lagu yiri warka taliska Puntland ka soo baxay. Dhinaca kale, waxaa maanta weerar kale oo afar jiha ah qaaday ciidamada Puntland, kuwaas oo kusii dhowaanaya aagga ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda, iyaga oo beegsanaya dusha sare ee Toga Jacayl oo ay shalay ka dhaceen dagaallo culus oo saacado badan qaatay. Puntland ayaa sheegtay in ujeedkoodu uu yahay inay ka hortagto firxadka maleeshiyaadka kooxda si aysan hoos ugu soo daadegin buuraha hoostooda oo goobo khatar badan oo kale aysan u gelin. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaa sii xoogeysanaya dagaalka labada dhinac, waxaanay u muuqataa in saldhigyada ugu badnaa ay iskaga carareen maleeshiyaadka kooxdu. Shalay ayay ahayd markii dagaal qaraar oo ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad, halkaas oo xubno badan oo ajaaniiba looga dilay maleeshiyaadka kooxda. Waxaa sidoo kale jira in dhankeeda Puntland ay toobaneeyo askari uga dhinteen dagaalka ilaa iyo labaatameeyo kale oo uu ka mid yahay youtuberka caanka ah ee Kabtan Ayuub.
Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana.